Maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ayaa ka hadlay xanuunka shubanka oo dad ku dilay magaalada Burco, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Naasir Kayda.
Kadib markii ay bateen dadka u dhimanaya xanuunka shuban biyoodka oo maalmahan aada ugu soo batay magaalada Burco, ayaa saaka waxaa sii wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Togdheer maamulka degmada, ka gobolka iyo hogaanka ciidamada nabadgelyada. Waxa ayna ka hadleen saameynta xanuunka shuban biyoodku ku haya wakhtigan gobolka Togdheer, iyaga oo dad badani ay u dhimanayaan xanuunkan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaanay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba bulshada Somaliland siday isaga kaashan lahaayeen aafada xanuunkan ka dilaacay meelo badan oo ka mid a dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ka hadlaya arrimahan.
Waxaa jira shubankii wuu sii kordhayaa, khaasatan magaalada Burco iyo agagaarkeeda. Markaa dadweynaha wax laga loo sheegayaa inay is ilaaliyaan. Siday isu ilaaliyaan waxaa weeye iyaga oo faraxalka badiya oo saabuun ku farxasha, haddii aanay saabuun haysan iyaga oo dambas ku farxasha. Waxaa la doonayaa dadkan kusoo yaacaya marka qof xanuunsado ee odhanaya waanu soo booqanaynaa inay joojiyaan booqashadooda. Waxaa la doonayaa ina qof haddii uu shubanku ku dhaco guriga uu ku nool yahay, albaabada, suliyaasha, waxaasoo dhan jaafeer lagu maydho. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, cudurku waa cudur dilaaya, maaha ciyaar ciyaar. Marka qofku markuu isku arko ama lagu arkay ugu horeysa in lagu daweynayo shuban biyoodka, taana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntada iyadoon kululayn inaan la cunin, oo cunto qabowday oo bilaadaboola aan qofna cunin.
Waxaan kormeer ku soo sameynay goobihii dadka xanuunsanaya ay yaaliin. Halkan waxaan ka direynaa laba baaq oo mid uu ku wajahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco oo iminka xanuunku uu aada iyo aada u hayo saaka, laakiin wuxuu marayaa garaafku meel aada u sareysa u maraya. Dhimashadii ugu badnayd baa ilaa shalay dhacday. Meelo aan hore uga jiri jirna wuu ku faafay oo markiiba waa lagu dhintay. Shiikh baa iminka lasoo sheegaya inuu ku faafay oo lagu dhintay. Beer baa la sheegayaa inuu ku faafay oo lagu dhintay. Xaggan Oodweyniya galbeedkan baa lasoo sheegaya. Magaaladana aada iyo aad buu ugu badan yahay, xaafadaha Oktoobar iyo Sayladda iyo xaafadda Qasabka aad buu ugu badan yahay. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii hawshaa wax naga tari karta oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku. Xaaladdu saaka waxay mareysaa meel aada u halisa bay mareysa. Faafidda cudurka haddii ay tahay, cudurka wuu faafaya, magaalada gudaheedana wuu ku faafaya, tuulooyinkana wuu ku faafaya iyo dibadda. Dee qaranka Somaliland waxaanu leenahay xanuunkan Burco joogi maayo, annagaba Etoobiya nagaga yimi. Waxaa fiican laysugu yimaado, inta laysugu yimaado laysugu tago oo halkan lagu xakimay. Iminka waa kaasay socda, saakaba Shiikh buu maraya, Berberuu mar tegaya, Hargeysa uu gudbaya.
Runtii waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha gobolka. Sidaa maayarku sheegay, cudurku meel istaagi maayo, in meel looga soo wada jeedo oo ay ugu horeyso nadaafaddu ayaa waajiba. Aada iyo aad baan uga xunnahay ama u tacsiyadeynaynaa dadka ku naf waayey iyo eheladoodiibaa xanuunadan ka jira maanta gobolka oo tiradoodu ay aada u sii kacayso. Dhakhtarkii baa lagu dhintay, cusbitaalkii waxaa lagu dhintay, jeelkii waxaa lagu dhintay, tuulooyinkii magaalooyinka agagaarkeeda, magaalada gudaheeda. Runtii iminka Burco taxadir badan, tuulooyinku dee way koobnaayeenoo waa la xadidi karaya ama gacantaa lagu qaban karayay, qofkii soo dhacaba waa la ogaan karayay. Laakiin dadweynihii iyagiibaa isqarsanaya oon keenaynin oo la soo xidhiidhaynin. Qofku waxa weeyaan cudurkani waa cudur dilaaya, waa in deg deg mar allaala marka qofka lagu arko shubanbiyoodka isla markiiba waa in la yimaadaa. Tuulooyinku way yaraayeen runtii, waana lagu guulaystay tuulooyinkii hawdka oo dhan in la xakameeyo, laakiin magaalada gudaheedii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa runtii kasii darayso. Taasina waxa ugu wacan waa dhaga adayga dadweynaha. Waxaan u sheegaynaa cudurkani waa cudur dilaaya, in meel looga soo wada jeesto.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.